Qadiyaddu ha idinku weynaato. Arrimo badan baa jira, dagaallo badan baa dhacaya, qorshayaal badan baa loo baahan yahay, qori in la qaataa la rabaa, xaalad xun bayna daba taagan. Oo nin rag waaweyn baa tiine, sidaan si isku dhaamaan idin leeyahay. Dhowr iyo 20,000 iyo dhowr boqol ayaa aaladda social media qaybta TikTokta habeenkaa ii soo jeeday, iigana doortay King of Samaroon. Magacu markaa dheeldheelkumuu iman.
Waayo, maadaama aad tahay King of Samaroon oo aad leedahay weli xilkii anigaa haya, dhowr iyo tobankaa dhallinyarada ana aniga waxba igama bedeli karaan, maxaad iskugu keeni kartaa ood iskugu soo dhaweyn kartaa, maadaama dhallinyarada ay yidhaahdeen xalay toole annaga nama matalo, xubin baaban dooranay dhexdayadii ka mid a? Samiir ahaan maxaad is leedahay arrintan waan ku xallin karaa?
King of Samaroon Samiir Caraale muxuu noo qabta annaga? Muxuu noo qabtay? Anoo dantooda ka shaqaynaya. Midda kale de xafiis ba aan ma fadhiyo oo King of Samaroon maanta xafiis uu leeyahay ma jiro. Waxan waa entertainment, waa TikTok, social mediaha dhan qaldan bay malaha dadkan ka soo galeen. Waana dad horta walaalahadaya, laakiin waxaan oo dhan waxa ka dambeeya fajidana laaqaya waa ninkaa weyn ee Najax Deeqsi ee isaga kayrkii dee xilligaa xildhibaaniyo wasiiriyo waxyiin brother, halka uu annaga TikTokeriska iyagan kala jebinayo. Najaxow de brother, haddaad waxaa joojin weydo, salalaagaad la saaxiib noqonaysaa niyo. Waxay yidhaahdeen dee waxaan u baahannahay dee kubaddiinaa noo bilow. Aniguna waxaan ku yidhi ilaa iyo qadiyadda iyo xaaladdaa taagani ay dhan u dhacayso, wax kubadda oo la ciyaari karaay ma jirto. Qodobka koowaad, Suxufi Ishqiyow, waa kaas. Waa aalad lagu tartamo oo kii ku guulaystaana au dhankiisa qaato. Anoo dhalinyartaa waxaan leeyahay niyo ceebta foosha xun leh ee beelweyntii aan ka dhalanay ee Gadabuursi aad u soo hoyseen waa arrin qaldan weeyaan. Beelweynteedana waxaan leeyahay arrinkaasi uu naga dhacay, naga raalli noqda, madaxaad noo saarantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama hadda waxaa igula sugan oo isoo booqday actor Samiir Caraale. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maxay tahay booqashada caawo? Maxaad se ka hadlaysaa?
Marka hore aad baan ku salaamaya Suxufi Ishqi, waana ku dhowahay bartaada Facebooka.
Samiir Caraale, marka koowaad waan ku soo dhaweynayaa. Ujeedada caawa aad halkan u timiday maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa laba qodob oo aanan dhan loo dhaafo aanan lahayn. Waxaan arkay oo isoo gaadhay muuqaal bartaada la soo geliyey. Dhalinyarta halkaa ka hadlaysay waa qayb ka mid ah TikTokeriska. Weliba TikTokers dee ma wada odhan kare, waa in yar oo ka mid ah TikTokeriska. Labada qodobi haddii aan gunta u galo waxay kala yihiin: dhalinta intaa leeg ee halkaa soo istaagtay waa dhalin rabta kow kubad in loo qabto. Aniga ayaa ugu ballan qaaday inaan tartan kubadda u qabto. Tartankii dhowr jeer iminka waxay weydiiyeen maxaad noogu qaban weyday. Aniguna waxaan ahaa nin tegey Saylac, Lugayo joogay, dee ku mashquulsanaa dhulkeenni, ma fahanti? Markaan soo noqday waxay yidhaahdeen dee waxaan u baahannahay dee kubaddiinaa noo bilow. Aniguna waxaan ku yidhi ilaa iyo qadiyadda iyo xaaladdaa taagani ay dhan u dhacayso, wax kubadda oo la ciyaari karaay ma jirto. Qodobka koowaad, Suxufi Ishqiyow, waa kaas. Qodobka labaadina wuxuu yahay dhalinyartan maanta waxaa kala jebiyey cid kale maaha, waa ninkaa weyn ee meesha ku dhex jira ee Najax Deeqsi la leeyahay. Waa nin fanaan horta isku sheega, runtaa fiican. Annaga markii hore fanaan buuba noo haayay, laakiin iminka laga bilaabo fanaan isku sheeg weeyaan. Waa ninka TikTokeriska kala jebinaya kalana dilaya weeyaan. Waa ninka aan dantiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqaynaynay ayaa maanta heer wuxuu gaadhay inuu TikTokeriska yidhaahdo qaar baan wataa oo anu guddoomiyaha social media ahay oo yaa ku doortay. Midda kale, hal lays doorto ceebba maaha, laakiin dhowr qof isoo daba istaaga oo waxaasaan ahay dee in adeer waa wax dadkaan cuntumin. Anu waxaan ahaa ninka keliya ee dee tartan loo qabtay sideed qof, oo weliba sideedda qof ee gobolka ugu sarreysa aaladda TikTokta. Tartankii loo qabtay ninkii ku guulaystay dee waa aniga. Layma daba joogsan oo isma lama odhan Samiir Caraale waanu dooranay dee, laakiin kartidayda ayaan xaggaa kusoo gaadhay oo shicib ayaana i doortay oo codkooga i siiyey. Marka waxaan leeyahay nuu Najax Deeqsi halka dhib ou qabaay waa computer. Runtaan isku sheegno, halka dhib ou qabaay waa computer weeyaan. Computerkaas wuxuu naga yidhi Now arrinkaas Samiirow igala shaqee si aan kombyuutarka u helo, afka TikTokeriska aan ku hadalno, si aan meelo badan bal lacag uga heli karno. Kombyuutarka qiimihiisuna wuxuu yidhi waa $1,500. Ninkii waxaan u arkay dee waa nin walaalkaya. Arrinkii waan la qabanqaabiyey, waana kala shaqeeyey. Ha kala shaqeeye, meel dhan oon isnidhi budget baanu ka soo qaadaynaa ayaa lacagtii layidhiba $2,600 ayaan siinaynaa. Intiisi soo inuu qaato soo ma aha?
1500.
$1,500. Wuxuuba ku leeyahay kombyuutar ka taya fiican baan soo ogaado 2,400 la siinayo. Bal garaadkiisa ka war. Ninka aan hawl iyo mashruuc la wadnay ayaa haddana kule kan kalaan rabaa. Oo TikTokeriskii markaa maxaa u hala? Qaar baa mawlid laga bedelaba u baahan sida ay sheegayeen dadka qaarkood. Waxay ku leeyihiin King of Samaroon Samiir Caraale muxuu noo qabta annaga? Muxuu noo qabtay? Anoo dantooda ka shaqaynaya. Midda kale de xafiis ba aan ma fadhiyo oo King of Samaroon maanta xafiis uu leeyahay ma jiro. Waxan waa entertainment, waa TikTok, social mediaha dhan qaldan bay malaha dadkan ka soo galeen. Waa aalad lagu tartamo oo kii ku guulaystaana au dhankiisa qaato. Anoo dhalinyartaa waxaan leehayniyo ceebta foosh xun leh ee beelweyntii aan ka dhalanay ee Gadabuursi aad u soo hoyseen waa arrin qaldan weeyaan. Beelweynteedana waxaan leeyahay arrinkaas uu naga dhacay, naga raalli noqda, madaxaad noo saarantihiin. Qadiyaddu ha idinku weynaato. Arrimo badan baa jira, dagaallo badan baa dhacaya, qorshayaal badan baa loo baahan yahay, qori in la qaataa la rabaa, xaalad xun bayna daba taagan. Oo nin rag waaweyn baa tiine, sidaan si isku dhaamaan idin leeyahay. Dhowr iyo 20,000 iyo dhowr boqol ayaa aaladda social media qaybta TikTokta habeenkaa ii soo jeeday, iigana doortay King of Samaroon. Magacu markaa dheeldheelkumuu iman, waana dad horta walaaladaya, laakiin waxaan oo dhan waxa ka dambeeya fajidana laaqaya waa ninkaa weyn ee Najacdeeqsi ee isaga kayrkii dee xilligaa xildhibaaniyo wasiiriyo waxyiin brother, halka uu annaga TikTokeriska yagan kala jebinayo. Najaxow de brother, haddaad waxaa joojin weydo salalaagaad la saaxiib noqonaysaa niyo.
Waayo, maadaama aad tahay King of Samaroon oo aad leedahay weli xilkii anigaa haya, dhowr iyo tobankaa dhallinyarada ana aniga waxba igama bedeli karaan, maxaad iskugu keeni kartaa ood iskugu soo dhaweyn kartaa, maadaama dhallinyarada ay yidhaahdeen xalay toole annaga nama matalo, xubin baaban dooranay dhexdayadii ka mid a? Samiir ahaan maxaad is leedahay arrintan waan ku xallin karaa?
Horta dadkan waa dad asxaabtaya, waana dad walaaladaya, waana dad aan wax wada cunno weeyaan. Dadkan waxaa lagu midayn karaa hal mid: qadiyadda maanta ina dhex taagan ee jirta waa inay heeganka reer u ahaadaan. Hal qof oo ka labalabaynayana haba yaraatee ma jiri karto. Kubadha kusoo meeraysanina, kombyuutarna ha kusoo meeraysanine, yow dalkiina ilaashadan idin leehaniyo.
Ugu dambayn, baaqa aad u dirayso bulshadii ku dooratay Samiir Caraale ahaan muxuu yahay, maadaama ay halkan kaa daawanayaan oo xalay toolana ay dee muuqaalkaa arkeen, caawana haddana arkayaan adigoo u jawaabaya oo le anigu xilkii anigaa sii haya? Baaqa aad gaadhsiinaysaa bulshadaa ku dooratay muxuu noqonayaa?
Horta bulshaweyntaydaas aad baan u salaamayaa. Reerka aan ka dhalanay Gadabuursina beerka niga ogsoonin. Qaladka annaga naga dhacay social mediahana raaligelin weyn ayaan ka bixinaynaa, mar labaad iyo mar saddexaadba naga raali noqda. Xaggan markaa waxaan ka bixinayaa taageerayaashaydii, saad ii doorateen ayaan istil idinahay waan idin taaganahay.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa actor Samiir Caraale oo igu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama, isla markaana waxa uu halkan ka caddeeyey inuu mar kale isagu sii yahay King of Samaroon oo aaladda TikTok muddooyinkii lasoo dhaafay looga doortay. Islamarkaana waxa uu sheegay in dhallinyaradaasi arrimo dhexdooda ay ka xanaaqeen, islamarkaana uu xallin doono arrimahaasi, maadaama uu yahay hogaanka dhanka TikTok ee laga doortay. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.